Deni guul iyo gobonimaan kule Siciid ayeeyo. Habartii barooran lahayd, tii ooyi lahayd, tii aamusi lahayd, tii barooran lahayd. Waxaana ku raacay siduu uga soo gabagabeeyey, uu u soo gabagabeeyey dagaaladii ka socday Puntland ka socday, siduu u soo gabagabeeyey baan ku raacay. Ruuxana geesinimada iyo kartida iyo dadnimadaa lagu raacaa, intiina waa aan ku raacay. Waxaan arkayay gabadhii Fahima Quujo ahayd. Wax badan baan anigu horta ka tegay ayadoo daldalbaysa, meelaha daldalbaysa, laakiin maanta wax yar baan anigu kuu sheegaya. Horta kuma caayayo, kuma maagayo, laakiin siyaasadda dhinacay kaa jirtaan anigu kuu sheegaya. Horta dadkaaga, adiga dadkaaga, eheladaada markay noqoto laguma fadla caddaado. Siyaasadda waa laysku qabtaa, waa laysla jiiraa siyaasadda, qofka waa la mucaaradaa, laakiin taadu mucaarad waa ka fog tahay. Markaa runta kuu sheego, taadu mucaaradad waa ka fog tahay. Caqligaagana barax oo biyo ku dar. Siciidani waxaad ka urinaysaa Puntland, meeshay arrintaanu ka socotana anugu naa garanaysaan ah. Siciidani Xasan Shiikh baa shala lahaa 24 sanay jirtaa, 24 saacna waa ku burburaysaa. Hadalkii Xasan ka soo urayay baa kaa dhadhamaya. Haddii Siciidani aad u socotidna, maadooyinka aad ugu socoto waa inay Puntland baaba'do. Mar aad aan u malaynaya inaad ka hadlaysay Khaatumo State aad ka hadlaysayna, waxaa iila muuqatay gabar lahayd nabad baan raadinayaa, nabad baan raadinayaa, gabar lahayd baad iila muuqatay. Dadadku dhibaatadu ayna kala dhex mareen oo walaalahaya aad nabad baan ugu baaqayaa. Shalana waxaa kaa urayay erey ah cadiifad inaad Puntland aad necab tahay baa kaa urayay. Siciidan yuu u taliyaa? Yuu astaan? Anigu astaan qaran baan u dhiibay, calanka iyo ciidda Soomaaliyeed buu caawahayaa. Okay, Puntland buu caawa madaxweyne uu u yahay. Siciidani markii loo taga asaga waa nin Puntland u tegay. Bal dhabdheh, waxaad tiri waa in lala dagaalamaa markii laga soo jeesto. Fahimay, waxaan kuu sheegayaa, Kaba ku Tukade, Kaba ku Tukada ninka la yidhahdo Shabaabka ah iyo Xasan waa laba nin oo ilmo adeer ah. Xasan hubkuu qaado na wuxuu u geeyaa Kaba ku Tukaduu u geeyaa oo ku sallimaa. Meeshaad joogtid malaha ma aad fahamsanid, laakiin waa aad fahmi doontaa. Maraan hadda ahayn ayaad fahmi doontaa. Okay, waxaad tiri markaan laga soo jeestaa tiri kuwaan baan Siciidani la aadaya. Horta Siciidani haddii la aado waa Puntland oo la aadi. Siciid Puntland baa ka soo sokaysa. Puntlandna ninka aada waa nin indhaha Soomaaliyeed aaday oo yiri indhahan dadka ka tuuraya. Puntland sidaan adigu shalay aan dulmiga aan kaagala soo horjeeday oo dadkaad adigu ka soo jeedadoo Dhulbaante aan in la dulmiyo aanan raalli aanan oga ahayn baana waxaanan oga noqonaynin Puntland iyo Siciidanina inaan la dulmiyin. Boqolaal qofood baa aniga igu soo dacweeyey anoo xaqa ka hadlaya. Laascaanood baa la igu soo dacweeyey oo ilaa ehelkaygii la iigu tegay. Xaqana inaan ku adimo xaqa bay igu tahay. Waxaadan gurigaaga adigu aadan u quurin aad ka timidna ha u quurin walaalkaa. Rag iska celi iyo rabbi ka baqna islama galaan. Dhulbaanta caawa dad badan oo wanaagsan oo aan macruuf kala ahay oo badan oo xilkas ah oo dhalinyaro leh oo hooyooyin leh oo aabbayaal leh oo dad wanaagsan leh baa ka buuxa. Laakiin waxaan u malaynayaa adiga iyo Firdhiye inaad burush xaarle aad wadaan. Firdhiye erayaduu kuu soo dhiibo waa erayo Jabuuti laga soo min guuriyo. Xasan waxaana loo soo dhiibaa Xamse Marxuun iyo asaga. Haddana Jabuuti buu u socdaa. Jabuutina waa tii shalay adiku aad lahaydeen hub ayadu ay leedahaanu qabanay. Ma shalaad waa layd mase maantaa la waalanya? Adiga iyo Firdhiye ma shalaa la waalaa mise saakaa la fiyowye? Waa su'aal. Tan kale oo labaad, Fahimoy, haddii aad gabar qaran tahay, qarannimo aad shaqo aad ku leedahay, sideed ku tiraahdaa Siciidana waa in lagu duulaa dagaal? Sow ma ogid intaasoo boqolaal kun oo wiilal inay aakhire u jiraan? Buuruu gadanayaabaa tiri oo buurihii buu gadanayaa. Horta buurta hadduu gato oo uu jajabsadaba, kaba soo qaadba ilaa Ceel Buur Deemankii ku yaalla iyo daabkii ku yaallaa la raraya. Kaba ku tukaday Xasan ina adeerkiis baa raraya. Miyayse taasi kuu muuqan? Miyaysan kuu muuqan Xasan qabuurihii intuu fagay dadka usha 500 iyo labalabada boqol dadka masaakiinta ah ee oomata aan haysan, ay cunaan aan haysan, laga qaadaya laba laba boqol oo dollar oo laba goor jinaasada lagu tukada? Miyaysan kuu muuqan taas? Maxaad oga hadli weyse? Waxaad tiri nin Hawiye ah baa la rabaa inuu yimaado. Qaranku qabiil ma galo. Mar labaad baan kuugu celinayaa, qaranku qabiil ma galo. Hawiye hadduusan gabadh wiilka Raxaweyn uusan haysan, oo wiilka Direed uusan haysan, oo kan Daarood uusan haysan, oo kan Shiidle iyo kan Shabeelle iyo kan Makanle iyo kan reer Xamar uusan haysanin, dowladnimo ma gaarayo. Baashu waa la wada leeyahay, qabyaalada ma ahan. Xisaabtu yay kaa wareerin. Waxaan u malaynayaa Soomaali baa hore u maamaado, waxay tiri: hadal aan fiiro loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhamin intuba feerahay waxyeelana waa kugu fogaadaa. Hadallada aad leedahay yay kugu fogaanin. Qaranku calanka buluugga uhu Hawiya maleh, Daaroodna maleh, Dirina maleh, Raxanweyne maleh, beelaha walaalahay ee Shiidle iyo Shabeelle iyo Makanle iyo reer Xamarna maleh. Inteenaasoo isku tegay baa iskale. Intaas oo isku tagtay hal Hawiye haddaad caawa tiraada waa la ordaya, Daaroodan xataa kula ordaya, ma keeni kartaa, Fahiimoy? Hal ninoo Hawiyaa ma soo saari kartaa? Xataa taadaama kuu raacayayo kuraasta Daaroodoo dhanba qaada adigu, kuraasta Hawiyana qaada, dowladnimo ma keeni kartaa? Ogow, qabyaaladu, qaran iyo qabyaaladu meel islama galaan. Wixii Xasan ka urayey ee Xamse ka urayey ee qabyaalada cadiifaysan ahaa baa adiga iyo waxay ku soo galeen iyo Firdhiye. Meeshaad joogtidna qabyaalada lagama cuno. Waxaa tiri Faymaay, kuraas aan u malaynaya Dir inay leedahay oo Dirta Waqooyi ay leedahay baad waxaad tiri waxaan geenayaa Laasacaano. Hilmaan dhaweyda ma umul baa tahay? Kuwii shalay aad isdilayseen see gurigooda kursi u dhigtaa? Sheekadaana saalfikadaana waa saalfikad Jabuuti laga karkarinayo. Mid baan haddaba kuu sheegaya: kursi koonfur yaalla oo magaalada Muqdisho yaalla, Muqdisho caawa saraha ugu badan, saraha ugu badan markii la fiiriyo, dadka ugu badan markii sarahooda la fiiriyo waa Puntland. Kuwa aad faraha ku taagtaagaysid iyo kuwa aad leedahay kuraastooda Xamar baa la geynayaaba Xamar ugu badan iyo Raxaweyn. Kursigaaga adiga, kursigaaga baad walaalkaa u diiday iyo Puntland. Nin kursigiisana waxaad tiri waxaa la dhigayaa Laascaanaa la dhigayaa, oo shala aad isdooxaysan oo aad isdilayseen. Caqligaagii batay dheer, reer Xamar macruufkaaguu yareeyaa, taasna biyo ku barax. Kursi kuu imanaya oo Diru leedahay anigu ma sheegin. Sagaalka Jabuuti haddii lagu geynayo, Ismaaciil Cumar Gelle intuu idiin geeyo uu walaalihiin idinku dirayo, taasise Dhulbahantay u taallaa. Gurigooda markii la geeyo Dhulbahantay u taallaa. Laakiin kuraas Dir leedahay oo koonfurta Soomaaliya yaalla, habeen ha ku seexan inuu gurigaaga yimaado. Waa calaa casaas oo tima ka soo baxdaan ku iri. Fayme, dadka kama caqli badnid. Barnaamijka aad wadidna wax ku barax. Dowladnimaduna systemkaad u malaynaysid maad iyo lagu aad u malaynaysid way ka fogtahay dowladnimadu. Walaalkaabaad cayrsanaysaa. Intaad Daarood kala tagtay oo Kablalax ka tagtay baad Harti isugu timaadeen oo wax yar aad kala tirsanayseen. Markaasaad maalin walba waxaad leedahay ayaga ha lagu duula iyo ayaga ha la aada iyo ayaga ha la waxeeyo. Waana kuu doqoniimo inaad wiil Soomaaliyeed iyo guri caawa nal ka babanayo inaad tiraahda hala damiye. Aday doqoniimo kuu tahay. Balse waxaad ku socotid inta biyo ku dartid oo baraxadid meel fadhiisatid. Walaalkaa waxaa la walaalkaa magana la bixi, markhaatigana ku fur. Walaalkaa hadduu gardaraya markhaatiga ku fur. Laakiin Axmed Madoobaa ii daran, Siciidani baa ii daran. 60kiibaa la waxay 60kiina xorriyadda nimanka keena Majeerteen bay ahaayeen. Ku biyo caloo ninka labaad ee xorriyadda wax ka keenana awowgay buu ahaa, Cabdulaahi Ciise. Taariikhda 60kii aad ka sheekaynaysa nimanka keenayna niman Majeerteena bay ahaayeen. Cawaalo ninkii bixiyey Cawaalaa la yidhahdaa, waa wiil nin Majeerteena. Adeerkan Allaha u naxariista, duu nool yaana Allah caafiyo. Haddaan kuu sheegaya, haddii Siciidani iyo Axmed Madoobe la waayana, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay inuusan Xasan dowlad intaa in la eg oo taakaa uusan ku dari karin. Haddii uu ku daro Fahiimo Quujaay, anaa adiga magaaga bixinaya. Taariikh hore loo ogaaday weeye, taariikh hore loo ogaaday weeye. Subaxa saaka adiga Firdhiya tala keeni maysaan iyo Xamse marcuuna boy ah.
Waxaan ku irise, cadowgaaga ha badsan. Dad tolkaa ah ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee mar ehelo kula ah ee mar Soomaali kula ah oo mar kula dhashay, bahasha ha ku sii fogaynin. Meel la barkan doona Allaa ogi. Adigoo dumar ah maalin walba meelaha ka muusanaabin, tolkaana ceeb iyo magac xumaha u soo jiidin. Firdhiyaa kuu soo haray. Firdhiya intaa in leeg hadduu keeno, hadda ka horna sharad baan bixinayaabaa idhi. Weliba sidaa Dhulbahantoo dhan ay u yihiin, wallaahi oo bilaahi xaal oo apologize baan dhiibayaa. Haddii dhagaxii la dhigay iyo adduunyadii la dhigay intaa in la eg haddii lagu daro oo Firdhiye iyo Xamse iyo Xasan ay ku daraan, beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Intaad leedahay waxbaan la dagaalamayaa iyo kuraasi baan halkaa geynayaa iyo waan cartamayaa intaad ku jirtid, jaaniska maanta aad haysatid inta ka faa'iidaysatid oo gurigaagii gadaal ugu noqotid, dhagaxda uu dhigay dhis. Soo saaka Xamar adigii Firdhiyaba ma joogtaan? Soo ma taagtaagnidin? Car Xasan inta ka soo qaadaan, car intaad Xamse iyo Xasan ka soo qaadaan dhagaxda la dhigay ee jidadka la dhigay ee laamiga la dhigay ee la yidhi mid jeel baa laga soo binaya oo mid la yidhi wax kalaa laga soo binaya, car ha la dhiso, car fahimay. Adiga iyo Firdhiye bal meeshaa ku furtaan baan sugayaay. Sheekadaana waa sheeko Jabuuti laga karkarinayo. Odaga labada calool leh ee Jabuuti joogaa baasaa karkarinaya. Xasanna waa soo dhiibaya, wuxuu u soo dhiibaa Xamse Marxuun, waana uu og yahay Firdhiye. Haddana Jabuuti buu u socdaa, hadda Jabuuti buu rabaa inuu aado. Odaga Jabuuti joogana waa ka go-an yahay inuu isku diro Harti gudihiisa, uu isku diro. Waa horaana ka digaya. War waa la isku kiindiraya, war kala jooga, war waa la isku diraya. Xamse hadduu naf, nin naf gala uu yahay, naf hadduu leeyahay Xamse, naf hadduu leeyahay, ina adeerkiisii shala keenay ee kursiga kula mitidaya aniga ra-iisul wasaaraha waa in la siiyaa buu ku duulay. Wiilashiisii buu baabi'iyey. Qaar baa Shabaab kacaysteen, qaarna waxaa watay kaba ku tukadaa watay, qaarna inta la gowracay oo madaxooda lagu gowracay baa waxaa loo bixiyey meeshii Lafa Daarood loo bixiyey. Ninka aad kor taagantood kor dhooban tahay, Saciidaniyo inta magaalada Muqdisho ku dhashay, gurigoodii Howlwadaag uu ku dhex yaallo oo Xamar caawa jiiro jiiro iyo luuqluuq u kala yaqaano, yaa ha ku dhex kasoomin, ha ku dhex kasoomin. Isagaa dhihi jiray odaga talada joogaa dhihi jiray, ha ku kasoomin caawa, ha ku kasoomin. Farmaajaha aad ka sheekaynaysid waa berigu ku dhashay, waa ciyaal Xamar. Nimanka aad haysatid koyto maa sida Xasan Sheekh iyo Xamse caasimaday u dhasheen. Bal aniga kula hadlaya caawa caasimadan ku dhashay. Nin marka meesha dhan ee lagu hordamayo luuqluuq u kala yaqaana, asee og wax allaaliya waxay tahay, ha u dardaar warin. Kuraastaan aad leedaha waa la qaadaya, xagga baa la gecinhayaayo, doorashada labaad iyo doorashada koowaadna ha ku riyoonin. Inaad shalay isxabadaysan inuu inta gurigaaga kuugu yimaado kuraas lagugu dhigo, waa calaacashaasoo tima ka soo baxdaan ku iri. Haddaad iga dheertayna iga dulbood. Soomaalinimadana raadi, walaalkaana ha u fadan la caddaanin, ka wareeji. Odagii Xasan dhiiri dhurwaa dhiiri ka baxaa soo haray. Waxba gabadhaan masaakiinta warkaa usoo dhiibina. Adiga Xamse Duflaal, wallaahi baan ku dhaartay, qof yaqaanaa loogu dhaartaa, haddaad inta dowladnimo keentaan adikoo barooranaya oo labada kabood ku sita, haddaan filla ku kaadi la idinka bixin baan ku idhahay. Beneley beneley dhashay anaa noqonay.